Kala wacan aroosyadu kala roon sidoodaba. Kani waa mid si weyn looga soo shaqeeyey. Aroosad si cajiiba loo keenay hoolkii arooskeeda iyadoo dusha ka saaran faras. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa arooskii ugu qaalisanaa, sidoo kalena ugu layaabka badnaa. Waxay dadku isweydiinayaan gabadha sida laandheerinimada leh loogu soo kala kiciyey ama reer boqortooye ayay kasoo jeedaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Arrintan oo hadalhayn weyn ka abuurtay baraha bulshada ayaa noqotay mid dadku ay si weyn wax isaga weydiiyaan qaabka uu arooskaasi ku qabsoomay, kadib markii caruusadda iyadoo saaran ama dusha ka saaran faras la soo geliyey hoolkii. Dadka ayaa markiiba qaylo iyo sidoo kale sawaxan cirka ku dhuftay afkooda. Kala wacan aroosyadu kala roon sidoodaba. Kani waa mid si weyn looga soo shaqeeyey oo saxaar aan lahayn. Kala wacan aroosyadu kala roon sidoodaba. Kani waa mid saafi oo saxar lahayn, si weyna looga soo shaqeeyey. Caroosad si cajiiba loo keenay hoolkii arooskeeda iyadoo dusha ka saaran faras. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa arooskii ugu qaalisanaa, sidoo kalena ugu layaabka badnaa. Waxay dadku isweydiinayaan gabadha sida laandheernimada leh loogu kala kiciyey ma reer boqortooye ayay kasoo jeedaa oo reerkooda ayaa caadi iyo dhaqan u leh in sidaasi iyadu loo sameeyo. Arrintan oo hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada ayaa ilaa iminka dadku waxay iska weydiinayaan arooskaasi iyo qaabka uu ku dhacay iyo waxyaabihii ugu layaabka lahaa ee arooskaasi uu watay. Haddaba gabadhaasi ayaa waxaa markaasi goobta arooska ka dhacaya la soo geliyey iyadoo dusha ka saaran faras, taasoo dadka qaar ay qaadan waayeen, halka dadka qaarna ay u muujiyeen farxad iyo sidoo kale reenreen iyo hambalyo ay markaasi gabadhaasi ku bogaadinayaan tallaabadaasi quruxda badan ee qaabka arooskeeda u dhacay qeybta ka ahayd. Haddaba waxaynu ognahay dunidan casriga in layaabkiisa uu aada u badan yahay dunida marka la eego waxyaabaha dunida ka dhacayo, xilliba xilliga uu ka dambeeyo waxyaabo cusub ay soo baxayaan. Mana ahan arooska ugu horreeyay oo sidaasoo kale ah loo hadalhayo. Dhowr aroos ayaanu aragnay ama social mediaha aynu ka aragnay muuqaalo laga soo duubay, kuwaasoo lagu tilmaami karo aroosyadii ugu mucjisada badnaa ee layaabka lahaa. Waayadan dambena taasi waxaa leeyahay lagu saleynayaa bal heerka guurka qarashkiisa uu gaarayo iyo aroosyada waayadan dambe dunida ka dhacayo oo noqday mid markaasi aada dunida qeybaheeda kala duwan waxyaabaha cajiibka ee aroosyada inta badan la sameynaya ay yihiin kuwa dunida ku cusub marka loo fiiriyo. Haddaba dumarka oo waayadan dambe ragga ku xirayo shuruudo aada u tiro badan. Xilliyadii hore waa ay jirtay arrimo kale oo la xidhiidha fardo iyo sidoo kale in laisku xujeyn jiray in ninka markaasi geesinimadiisa lagu qiimeeyo in uu madax libaax oo kale reerka gabadha uu ka doontay uu soo keeno, iyadoo la ogaanayo in ninkaasi ugaarsi uu geli karayo iyo arrimo noocaas oo kale ah iyo geesinimadiisa. Laakiin waayadan dambe waxaa leeyahay waagii hore waxyaabo badan ayaa la iska geen jiray, fardo, waxyaabo qaali ah ayaa markaasi labada reer ay iskala guddoonsiin jireen ama ay kala qaadan jireen. Laakiin waayadan dambe hadda aroosyadii waxay noqdeen kuwo qaali ah, qarashaadkuna aad ayay noqdeen oo ragga qaar ay tani ku qasabtay in gebi ahaanba maanka in maskaxdooda ay ka masaxaan ama aysan haweysan in ay guri qurux badan yagleelaan, maadaama qarashka qiimaha arooska uu noqday mid cirka isku shareeray. Dumarkana laleeyahay waa in aad khafiifisaan qarashaadka faraha badan qeybta ka ah xujooyinka ragga ka hortaagan in qaarkood ay guursadaan ama reer xalaal ay samaystaan. Waana arrimo badan oo dunida dambe aada uga dhacay. Social media marka la eegana waayadan dambe waxaa leeyahay dumarka lagu xamanaya. Waxaynu aragnay arooso badan oo meelo badan oo Soomaalidu ay ku nooshahay ka dhacay ama ka qabsoomay oo leeyahay heblaayo waxaa lagu mehereeyey intaasoo markaasi garaam oo dahab ah ama $20,000 ama $1,000 ama $10,000 ama waxyaabo noocaas oo kale ah oo dadka qaar ay aada ula yaabaan. Dadka qaarna ay aaminsan yihiin in dumarka qaar ama haweenka markaasi qaar ee la guursanaya qaarkood in ay ku kalifaan in raggooda ay shuruudahaasi kasoo baxaan, halkay jiraan waxyaabo la yidhaahdo suuqa iyo kamerada ayay markaasi doonayaan in keliya ay iska waabiyaan oo ficiga ha iga reebin, waa inaad ficiga si aadan iigu jabin Qiimahaasi aad ku dhawaaqdaa in aad iga bixinayso. Marar badan oo aynu aragnay arrimahan, run ahaantii waana la yaabka. Waxaan aada iga yaabiyey bal arooskan markaan arkay qiimihiisa iyo qaabka uu arooskaasi ahaa. Dadka qaar ayaanu arkaya qeybaha commentiyada marka aad eegto waxyaabaha aragtidooda ku aadan, qaarkood dhaliil ayay u jeedinayaan hablaha Soomaaliyeed. Gabadhaasi imika faraska lagu soo gelbiyey ama lagu keenay goobtii arooska ayaa laleeyahay, maadaama qiimaha markaasi nolosha ay noqotay mid aad u cakiran oo gawaaridii laleeyahay shidaal ay u baahan yihiin, shidaalkana waayadan dambe shidaal yari ayaa ka jirta qeybo ka mid a caalamka. Waxaa loo aaneynayaa dagaalka weli ka dhex aloosan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, maadaama aynu ognahay waddankaasi inuu qani ku yahay arrimaha dhanka shidaalka. Haddaba qiimaha batroolka oo cirka isku shareynay meelo badan oo Soomaalidu ay ku dhaqan tahay ama gobollo badan oo caalamka ka midana laga dareemayo sicirka dhanka shidaalka. Haddana waxaa leeyahay shidaalka iyo qaaliyoobiyey, sidaa daraaddeed gabadhaasi waxay ku xujaysay ninkeedii ama ninka guursanaya in faras uu ku keeno goobta arooska. Inkastoo taasi leeyahay waxay qayb ka tahay waxyaabaha dunida dambe waayadan dambe casriga cusub iyadoo lala jaan qaadayo lagana duulayo aroosyada dhaqamada reer galbeedka oo gabdhaha mararka qaar waynu aragnay gabar diyaarad la saarayo oo xilliga guurkeeda ama meherkeeda dhacayo diyaarad iyadoo lagu keenayo goobta ama diyaarad lagu qaadayo, doon ayaynu aragnay, markab ayaynu aragnay. Gabar waxaanu aragnay qasri dalbanayso in gurigeeda laga dhigo ama goobta arooska uu ka dhacayo ay noqoto meel qasri ah, meelaha boqortooyada ay ku nool yihiin, dhismayaasha aadka u quruxda badan. Laakiin fardahana Soomaalidu waayadan dambe waxaa leeyahay waxyaabaha cusub caalamka inta badan ka jira reer boqortooyada ama boqorka iyo boqoradda ama markaasi dadka loo yaqaano boqortooyada inta badan waxyaabaha ay dhigtaan, aroosyada ay dhigtaan ay qayb ka tahay arrintan oo leeyahay arooskan waxa uu ahaa mid soo jiitay indhaha qaar ka mid ah dad badan oo ay la yaab ku noqotay arrintan, ay wax iska weydiinayaan sida uu arooskaasi ahaa. Bal talow gabadhaasi haddii xilliga arooskeeda ama xafladeeda arrintaasi ay dhacday, maxaa la oran karaa? Meherkeedu imise ayuu ahaa? Reer noocee ayay kasoo jeedaa? Laandheero miyaa lagu tilmaamaa arrintaasoo kale ah? Gabadhaasi ma reer laandheernimada gabadhaasi ay leedahay ayaa lagu tusmeynaya? Waa qayb ka mid a waxyaabaha ay dadku isweydiinayaan. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayaga. Dhegeystayaal, daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad subscribe inoo saarin channelkan, imika subscribe garee, sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeeya. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aynu markaasi u gudbi doono muuqaalada dambe oo aan filayo in aad la socon doontaan maalmaha aynagu soo aadano. Waad mahadsantihiin.